Waxaan idin soo sheegay markaa buugagta ama aad akhrisan kartaan. Tusaaloo kale, hadda waxaan leenahay buugagta cognitive behavior aan ku baran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawaada asxaabta channelkayga ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Clipkan waxaan rabaa inaan uga jawaabo su-aalo la iga soo weydiiyey psychologyga iyo buugagta psychologyga ah ee ku habboon qofka uu baran karo. Waxaan rabaa walaalihii isoo weydiiyey su-aashaasi: buugagta igu habboon iisoo sheeg ee aan barto ama aan akhristo, psychology ayaan doonaya inaan barto. Waxaan rabaa inaan idin sheego ama idinkula wadaago clipkani. Psychologyga markaad baranayso ama buugta psychologyga markaad akhrinaysid, waa ay badan yihiin. Sida hadda halka aad ku aragtaanba, si guud waxaa laisugu raacsan yahay inay jiraan sideed qeybood oo kala duwan, dhammaantood isku ah psychologyga. Marka haddii buugagtoo dhan ah waa akhrina aad dhahdid, meel kasta aad gasho waad ku wareereysaa. Waxaan rabaa marka sideedan nuuc ee psychologyga hadba nuuci adiga kaa anfaca inaad qaadatid, daawade, ee adiga buugagtaasi aan ku tusi doona ee qeybtaa qaabilsan inaad markaa xulatid ee adiga aad jeceshahay inaad baratid, insha Allah. Qodobka ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa abnormal psychology. Abnormal psychology markaad baranaysid, qeybtaani maxaa ay ku saabsan tahay? Wax nuuce ayaad baranaysaa? Saad arkaysaan, all about behavior, emotions and thoughts. Qaybtan abnormalka la dhaho ee psychologyga, qofka waxa uu baranaya waxaa waye dabeecadaha ayuu baranayaa ee dadka kala duwan, emotions waxaa la dhahaa qiirada iyo meelaha qiirada laga controli kara. Haddii aad tahay qof qiiro badan, haddii aad tahay, haddaad doonaysid dadka inaad ka caawisid inay qiiroodaan oo emotionkooda ay controlaan. Thoughts iyo fikradaha ee dadka kasoo butaaca, oo marka aad maanta o dhan aad arkaysa adoo ka fikiraya wax la dhaafay, waxaan weli la gaarin, kasoo fikira, kaasoo burqanaya maskaxdaada. Maskaxda biniaadamka waxaa la yidhi ugu yaraan 5000 ilaa 6000 oo fikradood ayaa maalintii kasoo maaxda, badankoodna waa negative. Sida aad u kontarooleysa marka haddii aad doonaysa inaad baratid waa qayb ka mid ah psychologyga. Waxaana ku geen doonaa marka ugu dambeysa, haddii videogan aad sii daawatid, bugagta aad akhrisan kartid haddii qaybtan aad doonaysa inaad baratid. Qaybta labaad waxaa la yidhaahdaa, ama qodobka labaad ee sideedda qodob ee uu ka kooban yahay psychologyga, waxaa la yidhaahdaa biopsychology. Biopsychology isagana wuxuu ku saabsan yahay ama aad baranaysaa haddii aad qaadanayso qodobkan, waxaa la yidhaahdaa biologic and behavior. Biologic iyo behavior, saad ogtay, inta badan biologic iskoolada lagu dhigaa, behaviorna waa saan idin soo sheegay, dabeecadaha dadka ayaad baranaysaa. Biologic muxuu yahay? Waxaa la yidhahdaa af Soomaali ahaan cilmiga barashada nafleyda, inaad wax ka baratid dadka nafleyda ama noolaha inaad wax ka baratid ayaad baranaysaa haddii qaybtan aad doonaysid. Sidoo kale buugteeda ayaan ku dulgeyn doonaa. Qaybta saddexaad waxaa la yidhahdaa cognitive psychology. Qaybtan cognitive psychologyga maxaad xooga saaraysaa? Kow, attention. Attention waxaa la dhahaa foojignaanta qofka si uu u foojignaado, dareemahaada calaashaan saad u foojigan tahay ee wax kasta aad active ugu tahay aad usoo jeed. Labo, memory, sida wax loo xifdiyo. Saddex, language, sida luuqadaha loo barto. Afar, problem solving, sida mushkuladaha loo xaliyo. Shan, decision making, sida go'aano ad adag loo qaato ayaad baranaysaa haddii qaybtan cognitiveka, qaybta go'aamaha ama go'aamisa maskaxda waxa ay qofka uu ficil ku dhaqaaqi lahaa ayaa la yidhaahdaa. Qaybta markaad baranaysid intaas ayaad ka baranaysaa, buugagteedana ku dulgeyn doonaa. Qaybta afraad waxaa la yidhaahdaa social psychology, all about thinking and feeling. Tan waxay ku saabsan tahay ama qaybtan markaad baranaysid waxaad xooga saaraysaa oo aad baranaysaa waxa la yidhaahdo hab fikirka iyo hab dareenka. Badanaa waxaa la yidhi qofka waxa uu sameeyo ama waxa uu ku dhaqaaqo ama waxa uu ku hadlo ama sida uu u dhaqmo waa hab fikirkiisa, sida maskaxda qaybta ay u hagta. Waa hadduu qofka qof dhisan yahay, caqliga ka dhisan, maskaxda ka dhisan, cilmi leh, knowledge leh, qof wise ah, wax wanaagsan ayuu ku dhaqmaa, dareenkiisa qaab kasta dhan kasta way wanaagsan tahay. Laakiin hadduu qofka intaba ka dhisneen, feelingiisa iyo maxay ahayd dareenkiisa, waxaa laga yaabaa laba hadal qof marka isla dhaafaan inuu gacan qaado, siduu u fikiraa inuu isaga hadlo, waxaan dad bay wax u dhimaysaa, waxba isagoon dhihin siduu rabo isaga hadla. Si dhinacaad isaga dhigsid waxaad qaadan kartaa social psychology, buugagteedana ku dulgeyn doona, ila soco. Personality psychology, qaybtan waxaa la yidhahdaa shakhsiyaadka, barashada shakhsiyaadka, barashada shakhsiyaadka cilmi nafsiga lagu barto. Qaybtan waa qaybta ugu muhiimsan markaa qofka biniaadamka. Aniga qaybtaanan aad u bartay, qaybahan kale waa la iiga fiican yahay.
Personality traits, dabeecadaha shakhsiyaadka uu leeyahay ayaa la yidhaahdaa. Taas oo maxay aheeday markay noqoto, taas oo markay noqoto aad horumarinaysid evaluation, aad horumarinaysid barashada adigoo markaasi baranaya bini'aadanimada, dabeecadaha, social learning, bulshada adigoo nooc kasta ka baranaya dabeecadaha dadka ay u kala baxaan, ama waxaa la yidhaahda shakhsiyaadka dadka intay ka kooban yihiin. Waxaa la yidhahdaa qaybtan ee aan ka baranaa ama laga bartaa ilaa 16 shakhsiyadeed inay bini'aadamka u kala baxaan ay leeyihiin. Shakhsiyad kastana in la bartay u baahan tahay. Marka 16-ka shakhsiyadood aad baratid, cid kasta ee bini'aadam waad la dhaqmi kartaa, dabeecad kasta ama dhaqan kasta ee uu leeyahay ama diin kasta uu haysto waad la dhaqmi kartaa. Marka qaybtan personalityga aad ugu muhiimsan qofka markuu bilow yahay inuu barto. Sidoo kale developmental psychology, qaybta lixaad, waxaa la yidhahdaa all about study how people grow, adapt physically. Qaybtan waxaa lagu bartaa dadka sida ay u kobcaan. Kobaca markaan ka hadlayna, kobaca waa labo. Kobac ama koris waxaa la yidhahdaa qofka inuu koro jir ahaan uu u koro, da uu ka koro, taasi waxaa la yidhahdaa korid. Markay noqoto laakiin developmental ama develop laga hadlayo, waxaa la kobcinayaa ee la barbaarinaya maskaxda, sababto maskaxda bini'aadamka iskama barbaarto ilaa la barbaariyo. Maskaxdaada waxaa sida laastigoo kale weeyaan la yidhi, haddii la kala jiido way kala diiqaysaa, way buuxsamaysaa. Maxaana buuxiyey? Cilmiga ayaa buuxiyey, waxbarashada ayaa buuxiso, inaad daily wax u baratid ayaa buuxisid, in emotionkaada aad controlshid, memorygaada inaad aad xifdisid, attentionkaada inuu fiicnaado, fikirkaada ama habfikirkaada inuu fiicnaado, habdareenkaada inuu fiicnaado. Waxyaalahaas oo dhan ayaa ka qayb qaata in qaybta intellectualka ama maskaxda la dhiso. Marka qaybtan badanaa waxay xoogga saaraysaa waxa la yidhaahdo iyo adaptabilityga ama adaptiga, sida qofka ula qabsada wax kasta ee ku cusub ama uu u accept garay, u ogolaado ayaad ku baranaysaa. Qaybta toddobaad waxaa la yidhahdaa forensic psychology. Forensic psychology qaybtan badanaa waxaa la baraa dadka maxkamadaha ka shaqeeya ayaa la baraa, ama dowladda u qaabilsan ama hay'adaha u qaabilsan dhinaca la dagaalanka criminality wax la ama criminalka. Saad arkaysaan, all about civil and criminal law. Qofka markuu qaybtan baranayo, qofka beenta sheegaya markuu hadlayo indhihiisu ka garanaya, qofka wax qayaanaya ama wax dhacaya indhihiisu ayuu ka garanaya, qofka dadka soo dilay indhihiisa ka garanayaan, ama qofka dambiilaha ah. Qaybtan marka waxaa aad loo baraa markay dowladaha dhinaca qofkan uu noqonayo qof dambi baare ama detective uu noqonayo ayaa la baraa. Isla markaa marka waxay ku saabsan tahay waxaa la yidhaahdaa sharciga madaniga iyo ciqaabta, qiimeynta dadka sameeya sharciyadaas ama barto ama soo saaro qofka dambiilaha ah iyo qofkan dambiilaha ahayn, isla markaana baaritaan ku sameeya ee dabagalo ayaa barta. Haddii marka aad doonaysa inaad dhinacaas aad noqotid, qaybtaanaad baran kartaa forensic psychologyga la yidhaahdo. Qaybta sideedaad waxaa la yidhaahdaa industrial organizational psychology. Qaybtan inta badan waxaa iska leh dad shakhsiyaad ah ayaa u badan ama baran karo, sida qofka shakhsiyaadka ama uu rabo inuu wax u qabsado. Tusaalo kale organizationada ama hay'adaha ama dowladaha ayaa isticmaali kara, dadka business ganacsiga ayaa isticmaali kara. Waxaa la baranaya maxaa waaye marka society, tusaalo kale like teams, employee relationship iyo wixii la mid ah. Wax qaybtan waxaa barta marka dadka leadershipka baranayo, oo ah inay organizationo hogaamiyaan, businessya inay hogaamiyaan, inay leadership noqdaan, entrepreneur inay noqdaan, inay shaqaalo madax ka noqdaan, boosas inay noqdaan. Dadkaasaa badanaa qaata qaybtan. Ana qaybta labaadan qaatay ahayd industryga, sababta aadaan u jeclaa dhinaca businesska. Labadan qayb ayaan aniga inta badan xooga saaraa, personalityga iyo qaybtan industrial la yidhaahdo organization, iyo qaybta saddexaad cognitive la yidhaahdo. Waa cognitive waxay inta badan xooga saaraysaa qofka luuqada badan inuu barto, qofka inuu wax xifdiyo, qofka inuu digtoonaado, qofka inuu ahaado qof wax kasta xalin kara, qof inuu ahaado decision maker. Saddexdaas aad ugu muhiimsan marka aniga aan xooga saaray. So laakiin intaanoo kale waad baran kartaa. Sideedan marka aad doonayso inaad xulatid, qofka ardayga uu doonaya inuu xusho mid ka mid inuu xooga saaro u barto, meesha ama buugagta aad ka baranayso ayaan ku tusaa, weliba adoo gurigaada jooga insha Allah. Daawade, haddii aad cusub tahay ee markii kugu horeyso channelkayga aad soo booqatay, fadlan subscribe dheh si uu channelkan u helo support ama caawin uu kaaga helo. Sidoo kale haddii cashirkan aad ka heshay eed isleedahay cashir wanaagsan waaye, like iyo shareka ha baqiilin. Waxaan idin soo sheegay markaa buugagta ama aad akhrisan kartaan. Tusaaloo kale hadda waxaan leenahay, waxaan doonayaa buugagta Cognitive behavior aan ku baran. Buugtaas ayaan rabaa inaan halkan bookshopkan ka xusho. Bookshopkan online waaye, Scribd ayaa la yidhaahdaa. Markaad soo geshid ee aad ku qortid "Waxaan doonayaa inaan barto ama aan akhristo cognitive psychology", buugtan oo dhan kuu soo saarayaa: cleaning, psychology, happiness and cognitive psychology, an introduction to cognitive psychology. Way badan yihiin buugagta. Adiga marka midkaa rabtaad kala bixi kartaa, because aniga kuuma doori kari. Aniga buugta waxaan ku doortaa markaan buugta akhrinayo, buugga markaan aan arko qayb oo ah ama qaybta ugu horeysa contentiga ah. Markaan ka helo contentigaas waxay anfacayaan akhristaa. Marka laakiin Amazon aad geli kartaa. Amazon waatan. Amazon markaad gashid waad ku qori kartaa. Sidoo kale halkaa cognitive aan ku qoro. Buugta way kala qaalisan yihiin. Hadba ada buugga oo qiimihiisu jaban yahay ayaad raadsanaysaa iyo luuqadii aad ku akhrin kartid. Haddii Carabi aad ku akhrin kartid, Carabi aad u bedelanaysaa. Haddii English aad ku akhrin kartid, English ka dhiganay badanaa, laakiin iyagoo Soomaali lama helo. Marka taa waa Amazon. Sidoo kale waxaa jira website la yiraahda Book Depository. Kana ani badanaa asaa ka gataa, asaa ka raqiisan. Kanoo kala imaanaysaa, copy paste ku dhahaysaa, kadib waxaa leedahay "Buugtaasaan rabaa, iisoo xul." Wuxuu kuusoo xulaa dhammaan qaybta psychologyga aad dooratay buugagta laga qoro oo dhan. Adiga marka kuwa kugu fiican ee as leedahay wayna ku gaagaaban yihiin, waxna waad ka fahmaysaa, qoraalkooda, handwritingkoodana wuu fiican yahay, kuwaasaad ka qaadanay. Laakiin aniga ma kuu dooraya, sababtoo aniga waxaad jeceshahay ma ogi, qaybtay qaadanaysaa ma ogi. Laakiin aniga saddexdan qaybood ayaan ka qaatay badanaa psychologyga. Buugta ugu badnaa ee aan ka akhriyey saddexdan qaybood saan idin sheegay. Aan ku noqdo qaybtan la yidhaahdo industrial organization psychology, personal psychology, wali personality psychology kana ugu jeclahay, iyo cognitive psychology. Sidoo kale waxaa iisoo raaco badanaa aan akhriyaa developmental. Kan asaga naftirka aad u fiican yahay, maxaa yeele waxaad baranaysaa physically, spiritually, intellectually, emotional, wixii dhan aad ku baranaysaa buugta markaad akhrinayso. Marka insha Allah sidaas sameeya, ka faa'iidaysto. Sanadka hadda ayuu bilaabanayaa, jadwalka buugta ku darsada. Haddii aad qoratid ciwaankan, dukaanka kugu dhow buugta iibiya aad ka raadisid, waad ka helaysaa buugta aad doonayso oo adiga ku anfacayaad helaysaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan su'aalahiina ka jawaabay ahaa ma noo soo xuli kartaa buugagta psychologyga ee aan baranayno? So hadda dooqa adaa iska leh, adiga ayaa xulan kara markaan buugta aad baranaysid insha Allah. Aniga buugta aan akhristo badanaa Scribd iyo waxaan ka akhristaa ama ka gataa Depository. So adiga laakiin adiga go'aanka iskale sida aad samaynayso insha Allah. Aad mahadsantihiin.